Dalkan annagaa u dhalannay, waa dhaxal awoowe, inaan quruxsanno annagaana laga rabaa. Qurxintaad waddanka annaga aan qurxinno waxaa ku intifaacayo ilmihii aniga iyo awlaaddii annaga naga dambe ama jiilka naga dambeeya.
Waxa wax dhisi karo oo hagaaji karo waa dhallinyarada, waayo dhallinyarada waxa ay ku baaqeen ama ay ku dhaqaaqeen waa aragnay, miraheeda aragnay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay guuli gobonnimo, waa taageersannahay. Isxilqaanka waddooyinka aad arkaysaan baa lagu dhisay.
Muqdisho toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka bilowday ololo weyn oo nadaafadeed oo ay bilaabeen dhallinyarada reer Muqdisho. Degmooyinka kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale goobaha qashinka ayay dhallinyaradu badankood waxay bilaabeen inay ka sameeyaan dhiirigelin, wacyigelinno iyo sidoo kale in dhallinyaradu ay isku tashtaan oo nadaafadda ay ka shaqeeyaan. Tani waxa ay keentay in goobo badan oo qashin hore u yiilay, taas oo maamulka gobolka Banaadir waxba aanu ka qaban, in dhallinyaradu ay ku guulaystaan. Qayb waxaa ka ahaa shirkadaha iyagu ka shaqeeya ee nadaafadda oo dhallinyaradu marka ay bilaabeen iyaguna ku dayday inay sameeyaan qaadista qashinka, taas oo keentay in dhiirigelintu ay gaarto iyo sidoo kale wacyigelinta dadka waaweyn oo aad arkayso in waddooyinka qayb ay ka yihiin bilic soo celinta magaalada. Haddaba waxaan rabnaa qaar ka mid ah dadka Muqdisho siday u arkaan inaan idila wadaagno.
Wallaahi aniga kolley haddaan nahay dhallinyarta gobolka Banaadir ee ku nool caasimadda, aadan u soo dhaweynaynaa arrintan nadaafadda iyo qurxinta la qurxinaayo caasimadda. Kolley dalkan annagaa u dhalannay, waa dhaxal awoowe, inaan quruxsanno annagaana laga rabaa. Qurxintaad waddanka annaga aan qurxinno waxaa ku intifaacayo ilmihii aniga iyo awlaaddii annaga naga dambe ama jiilka naga dambeeyo. Marka waa dhaxaltooyo. Aniga waxaan dhihi lahay dhallinyarta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo badan oo badan oo macnaha oo ay ka gaabiyeen qolooyinkii ku shuqul lahaa ayay sameeyeen. Saa ognahay gobolka Banaadir nadaafadiisa ee halkay maraysa waa ognahay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu magacaabay agaasimo kaa oo loo magacaabay nadaafadda. Saa ognahay tiktokerleyda waxay sameeyeen bajajo oo ah iskaa wax u qabso oo lagu qurxinayo dhammaan laamiyada, waddooyinka, goobaha qashimada, goobaha biyaha ee galeen lagu qurxinayo. Marka aad iyo aadan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarta ku nool gobolka Banaadir. Kolley waxaan waa dhaxal awow, ma fahmino? Saa annaga u dhaxalay aa nooga dhaxlaa. Marka wixii annaga aan sameyno waxaa ku intifaacayo dadkii annaga naga dambeeyey, jiilka annaga naga dambeeyey. Marka aad iyo aadan u soo dhaweynaa dhalinyarta isxilqaantay, aan lacagta lagu siin, aan mishaarka ku qaadan, ee wadaninimada, soomaalinimada iyo dadnimada iyo damiirka oo siiyey inay dalkooda quruxsadaan. Ru'aantii oo wax aad iyo aad macnaha loogu baahan yahay. Dhalinyarta isxilqaantana waxaa noogu dambeysay dowladihii kacaanka. Wixii ka dambeeyey dhalinyartu iyo xoogahay macnaha sibay, laakiin anig in hididiilo ay dhacdo oy dadka ay soo baraarugaan oo dalka in la dhiso la qurxiyo ay ku soo baraarugaan, aadan macnaha aan u soo boodgaraynaa una soo dhaweynaynaa.
Wallaahi dhallinyarada magaalada Muqdisho waa mahadsan yihiin, waa taageeraynaa. Wax xoog iyo xiiladba laga garab istaala ay istaahilaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniinaha soo baxday, dadkan bulshadu nabaddii iyo haddii alla dawladdii iyo wixii hogolaay ay lahaayeen, maanta haddii nabad la helay wax walba gacanteennaan ku qabsan karnaa. Dawladdan hadda maanta inta keliya ee magaalada Muqdisho aanu ka fiirsanno oon haysanno waa nabad. Waxaa dhici karta haddii Allah kuu idmaaye in qof soo toosay saakay 24 saac uusan helinba wuxuu cuno, laakiin wuxuu beddelkeeda ku qanacsan yahay inuu nabad haysto oo meeshuu doono Muqdisho ka mari karaya, uu meeshuu doono haddii Allah kuu idmaayo habeen iyo maalin mari karaya. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Madaxda joogtaan ku mahadsan, dadka har iyo habeen u soo taagan baan ku mahadsan. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay guuli gobonnimo, waa taageersannahay. Isxilqaanka waddooyinka aad arkaysaan baa lagu dhisay, iskaa wax u qabsaa waddooyinkaa lagu dhisay, hantidii qaranka ee Soomaaliyeed ee aan gacmaheennu ku burburinay lagu dhisay. Maanta inaan hantidu qaranka annagu soo celinno, gacmaheennu ku dhisno, nadaafadeenna iyo haddii Allah kuu idmayo waddanka bilicdiisa aan ka shaqayno, arrin muhiima weeye. Insha Allahu laftirkaygaan odaygaana wayn ku soo biiri doonaa haddii Allah idmo.
Wallaahi horta ra'yigaas ama aragtidaas waa aragti aad u wanaagsan, waayo magaalada Muqdisho waxa wax dhisi karo oo hagaaji karo waa dhallinyarada, waayo dhallinyarada waxa ay ku baaqeen ama ay ku dhaqaaqeen waa aragnay, miraheeda aragnay. Magaalada waxay ka sameeyeen waxyaabo badan oo ay ku jirto. Kow, waxaa kow ka ah dhallinyarada waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo nadaafadda gobolka Banaadir bilicdeeda. Waxay kaloo sameeyeen waxa la yidhaahdo lighting oo habeenkii ay geedaha ay iftiin ay ku samaynayaan. Dhallinyarada waxay kaloo sameeyeen waxa la yidhahdo bintin oo ay rinjiinayaan marshbiyadada ilaami qurxinteeda.
Waayo dhallinyarada ayaka ah aragtida meesha qaldan iyo meesha wanaagsan. Runtii dhallinyaradaasi waxaan dhihi lahaa gobolka Banaadir ha ka faa'iidaystaan fursadahaasi ay soo bandhigayaan ama aragtidaasi. Yaana loo arkin dhallinyaradaasi in guddoomiyaasha degmooyinka qaar ay u soo bandhigayaan nadaafad darrada inay ayaga u dan leeyihiin. Waxay ka wadaan keliya war guddoomiye aan ka wada shaqeyna nadaafadda, aan ka wada shaqeyna hoolahan iyo wanaagga aan ka wada shaqeyno. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay ha ka daalinina, habeen maalin u soo taagnaada.
Kacdoonkan dhallinyarada ay ku bilaabeen guud ahaanba xaqiijinta waddooyinka iyo sidoo kale nadaafadda goobaha kala duwan ayaa noqonaysa mid guud ahaanba dhallinyaradu ay ka gungaareen natiijadii ay ka doonayeen ay ahayd in dhallinyaradu si iskaa wax u qabsa ah iyagu ay sameeyaan. Dhallinyaradan oo aysan jirin cid iyagu gadaal ka taagan ayaa si iskooda waxay u bilaabeen ololahan, iyagoo xeebta magaalada Muqdisho, magaalooyinka waaweyn degmada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah iyagoo ay arrinkan ka sameeyeen. Maxamed Cabdi Xasan, M24 Somali TV, Muqdisho.